Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal daqiiqadaha wararka. Wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah Madaxweynaha Hirshabelle oo si adag u cambaareeyay weerar argagixiso oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Al-Shabaab markii dagaalka Shabeellada Dhexe looga adkaaday ayay qarax ku xasuuqeen dadka maatida ah. Falkooda nacasnimada ah dadku dhiiranaan ayay kasii qaadayaan. Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cali Xaaji Aadan ayaa yidhi sida. Maleeshiya hubeysan ayaa maanta weerar ku qaaday hotel ku yaala magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA ayaa xalay howlgal qorsheysan ka fuliyay aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose. Askari ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dilay wada mooto bajaaj iyo banaanbax ka dhashay oo ka socda kiiloomitir 4.
Everyday jidadkaana la ku dilaa maalin walba. Maanta ugu dambeeyday waxaa la dilaa bajaajla la dilaa maanta ugu dambeysay. Waxaa dilay taraafikaa dishay. Taraafika waxaa la arki jiray buudad waata, taraafika qorya waata, sidii militariga ah waddooyinka lagu soo daadishay.
Markay aad dhuuyaa haddii leysinka inta oo kaa dhaco aad soo doonatid oo lacagta aad bixisid, waxaa lagu dhahaa 15 maalin kadib soo laabo. 15-kaas maalmood waa lagu qabanaa adiga. 5 maalin, maalin kasta $5 lagaa rabaa.
Saakay ilaa haddeer $4.25 sintaa shaqeeyey ayaka dartooda. Haddeerna waxaa maqaali u ah wiilkaas in la dilay, laakiin ma arkin xaqiiqa ayaa nin saaxiibkaya ii sheegay.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, waxaa halkan banaanbax ka dhigaya wadayaasha mootobajaajka. Wadayaasha mootobajaajka ayaa waxay sheegeen in banaanbaxooda uu qaseeyo kadib markii la dilay wada ka mid ah mootobajaajka. Waxay tilmaameen in wadahaasi lagu dilay saacado ka hor agagaarka isgoyska warshadda caanaha ee magaalada Muqdisho. Wadayaasha mootobajaajka ayaa waxay sheegeen in ninka la dilay ay u dhammaystirnaayeen guud ahaan sharcigii waddooyinka uu ku mari lahaa. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka, goobjoogna qaarkood uu ahaa dilka xilligii uu dhacayay, ayaa warbaahin kala hadlay.
Cabanaynaa maanta banaanbaxaan uu ku saabsan yahay taraafika ayuu ku saabsan yahay oo everyday maanta bajaajle haddaana dhib badan nagu hayda. Waxay maalin walba naga qaadaan lacag $5 everyday naga qaadaan. Maalin Ilaahay keeno leesinkii, warqadii leesin sugashada oo leesinka aan ku suganaynay waa ay diideen. Waddooyinkay ku jeexjeexaan dadki. Haddii ilaahay leesinkii waa nagu adkeeyeen oo leesinkii haddaa maanta leesinka hadda ma helaynin maanta leesin dhahay. Waddooyinka waa ka mid weynay annagoo intaasoo dhibihiina haysato, ayago haddana noogu dareen inay yani haddii Ilaahay ku leeyahay ay jidadka lagu dilaan. Everyday jidadkaana la ku dilaa maalin walba. Maanta ugu dambeeyday waxaa la dilaa bajaajla la dilaa maanta ugu dambeysay. Waxaa dilay taraafikaa dishay. Taraafika waxaa la arki jiray buudad waata, taraafika qorya waata, sidii militariga ah waddooyinka lagu soo daadishay. Ma aqbalayna barnaamijkaas, waa ka cabanaynaa. Shalaan ka cabanay, daraan ka cabanay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay naga qabato taraafiko sharciga wax ka baxsanayn nagula dhaqmayaan. Taliyaha cusub ee taraafikada qorshaha uu la yimid qorshe noo danaynaya maahan, qorshe mootaale u danaynaya maahan, qorshe u danaynaya shacabka Soomaaliyeed ee duruufaysan ee xaaladda adag ku jira. Mootaaley 95% kiray ku wadaan mootooyinka. Innagoo duruuftaas mootooyinka ku wadna 24 jeedka loo taagan yahay. Waad ogtihiin ciidamo dufcadyaha waddooyinka lagu soo daato oo laleeyahay waxaa la waddooyinka jaamay ku jiraan. Waad aragteen hal waddo qof taraafiki ma furo. Waxa way haddii jidkana waa la mari lahaye ayagoo waddadii xiran tahay halkaa dadka baadda uga qaadaan maalin walba. Waa ku baabaanay. Waxa way haddii ku leeyahay kacdoon aan wadnaa ma joojayna. Banaanbaxaan maanta bilownay waa soconaya. B maanta taana waa banaanbaxaynaa, ee maanta taana waa banaanbaxaynaa. Haddii ay maqlayaan oo dowladda dhexe ay warkeena uu gaarayo, waxaan ka codsanaynaa taraafika in dib loo fiiriyo. Weliba taliska cusub ee hadda yimid waa in dib loo fiiriyaa.
Bajaajlayaasha lacagta laga qaadayo zaaid ay ku tahay. 15 maalin shaqaynaa, 30-ka bir 15 maalin shaqaynaa, 15 maalin waa jiifnaa. Haddii nin kamida oo leysiga ka dhaco oo leysiga aad soo doonatid.
Haa, dil iyo dhac iyo baad maalin walba $5, $5, $15 mooto ku wadaa. $5 ma awoodo. Saaka ilaa haddeer $4.25 sintaa shaqeeyey. $4.25 oo $25, $15 laga rabo, $5 ma bixi.
Warkaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada dhegeystayaal. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, gaar ahaan goobo oo ay yaaleen gaadiid iyo hub ay lahaayeen khawaarijta. Xogeyaha maamulka degmada Xaradheere Maslax Macalin oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii la socday ciidamadii howlgalka qorsheysan fuliyey ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gaadiid ay dusha khawaarijta ka saareen geedo si aan loo arag iyo hub ay ku aaseen dhulka hoostiisa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin guul weyn ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaqudirirka.
Howlgal qorshaysan oo xalay abaarihii habeennimo lagu galay deegaanada Ilbir, Baraag Cali Gaduud, Tuulo Cadaad, Galcad oo saf ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku sameeyeen. Guulaha la gaarana waxaa ka mid a Bohol Caalin, bohosha la yidhaahdo oo ku duugnaayeen hub iyo gaadiid ay saareen geedo oo caddaymahooda iyo dukumentiyadooda aan ay tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa meeshaas waxa weye hubkiina ku soo raranay, gaadiidkii yaallay oo biiji iyo leylooyin iyo qooqamo ay geeda saareen oo ay ku dadeenna ku soo gudnay. Sidoo kale laba nin oo kamidana waa aan dilnay argixisada oo ilaalinaysa gaadiidkaas oo sacbooleeya oo inay cararaan damcay. Cararkii kadibna waa laga howlgalay, waa la dilay. Meydkooda iyo baktigoodana haddii Ilaah yidhahdo waa soo bandhigi doonaa. Ciidanku saaad ogtihiinba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si wada jira waxay u wada qaateen in howlgalka Galmudug si wada jira looga howlgalo cadowgaas meel kastay joogaan. Ilaahayna waa uu nagu guuleeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ciidamada deegaanka ha noolaadaan. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo dadka deegaanada Elbir iyo meesha la yidhaahdo Bohol Caalin iyo Caligaraar iyo Gaagaala jooga oo aan naqaano waa inay isaga guuraan meeshaas. Duqaymo iyo waxa weeye wax alla wixii loo geysan karo oo cadowgaas lagu naafay karo ayaana lagu naafaynayaa. Waa udigaynaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana Joogo iyo waxaan tegi doonaa insha Allahu Dhalwo iyo deegaanadii ay cadowga dhulka ku hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waa maalin guul weyn ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee xaqudirirka. Howlgal qorshaysan oo xalay abaarihii habeennimo lagu galay deegaanada Ilbir, Baraag Cali Gaduud, Tuulo Cadaad, Galcad oo saf ballaaran ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanku sameeyeen. Guulaha la gaarana waxaa ka mid a Bohol Caalin, bohosha la yidhaahdo oo ku duugnaayeen hub iyo gaadiid ay saareen geedo oo caddaymahooda iyo dukumentiyadooda aan ay tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa meeshaas waxa weye hubkiina ku soo raranay, gaadiidkii yaallay oo biiji iyo leylooyin iyo qooqamo ay geeda saareen oo ay ku dadeenna ku soo gudnay. Sidoo kale laba nin oo kamidana waa aan dilnay argixisada oo ilaalinaysa gaadiidkaas oo sacbooleeya oo inay cararaan damcay. Cararkii kadibna waa laga howlgalay, waa la dilay. Meydkooda iyo baktigoodana haddii Ilaah yidhahdo waa soo bandhigi doonaa. Ciidanku saaad ogtihiinba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug si wada jira waxay u wada qaateen in howlgalka Galmudug si wada jira looga howlgalo cadowgaas meel kastay joogaan. Ilaahayna waa uu nagu guuleeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha noolaadaan, ciidamada deegaanka ha noolaadaan. Waxaana rajeynaynaa haddii Ilaah yidhahdo dadka deegaanada Elbir iyo meesha la yidhaahdo Bohol Caalin iyo Caligaraar iyo Gaagaala jooga oo aan naqaano waa inay isaga guuraan meeshaas. Duqaymo iyo waxa weeye wax alla wixii loo geysan karo oo cadowgaas lagu naafay karo ayaana lagu naafaynayaa. Waa udigaynaa insha Allahu. Saacadaha soo socdana Joogo iyo waxaan tegi doonaa insha Allahu Dhalwo iyo deegaanadii ay cadowga dhulka ku hayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.